Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray carwada 10aad ee ganacsiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, shirkadaha kala duwan ee ganacsiga iyo sidoo kale mudan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casuumay carwada ganacsiga ee 10aad. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay xoghayaha rugta ganacsiga ah iyo sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, waxaanay ka warrameen carwadan iyo sidoo kale waxyaabaha ay rugta ganacsiga ee Somaliland ay uga gol leedahay, iyagoo u mahadnaqay shirkadihii kala duwanaa ee kala qayb qaatay qabanqaabadeeda iyo sidoo kale qorshaha lagu qabtayba.
Anigoo ku hadlaya afka rugta ganacsiga, warshadaha iyo beeraha Somaliland, waxaan marti sharafta ugu horreyn, madaxweynuhu ugu horreeyo, ku soo dhoweynayaa carwadan quruxda badan ee ka turjumaysa ganacsiga dalkeenu ku tallaabsaday muddadii 30-ka sannadood ahayd, hadday tahay wax soo saarka iyo hadday tahay maalgashiga iyo hadday tahay ganacsiga guudba.
Waxaa ii farxada inaannu qabanno carwadii 10aad ee lagu soo bandhigo Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka midina gobollada ka dhaceen, oo runtii haddii aad ka qayb gasheen carwooyinka caalamiga ah u dhiganta ama ka sarraysaba. Carwadu qiimaha ay leedahay waxa weeye in cid waliba soo bandhigto waxa ay iibinayso, dabeedna macmiisheeda halkan ay kaga faa'iidaysato oo ay haddii Rabbi xukmayo isbartaan macmiisha iyo bacmushtarka. Waxaan halkan ka xusayaa guddoomiyeyaashii iga horreeyey ee rugta ganacsiga, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan xasuusnahay inaan la soo bandhigi jirin wax soo saarka dalka ama warshadaha dalka markaanu la bilaabay carwadii ugu horreysay iyo intii dambaba. Carwadii carwada ka horreysay way ka badan yihiin warshadihii markaa inoo joogay. Maantana waxaan filayaa wax soo saarka dalka inay qayb badan ka qaataan warshadaha iyo wax soo saarka dalka.
Mas-uuliyiin ka socday shirkadaha ganacsiga ee dalka ee kala ah DP World, Somcable, Dahabshiil iyo Telesom ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxay noo tahay farxad weyn inaan ka soo qayb qaadanno madashan quruxda badan oo aan kala qayb qaadanno macmiilkii aan u adeeganay. Inta badan dadka halkan wax ku soo bandhigaya waxay u badan yihiin macmiilka aan annagu inta badan u adeegno.
Carwadani ugu horrayn waxay fursad u tahay ganacsatada oo adeegoogii ku soo bandhigaya, bulshada oo qiimo jaban ka helaya, isdhexgal shirkadaha ahoo shaqaalahoodu shantaa cisho isbaranayaanoo wada sheekaysanayaanoo isdhexgal shirkadaha qudhoodu ku walaaloobayaan.
Waxaan doonayaa inaan carwada ka sheego, iyada oo maanta carwada ujeeddadu tahay in la isku barto. Dahabshiil Group wuxuu ka kooban yahay xawaaladda, bangiga, Somtel, Bluecom oo ah shirkad internet fast ah oon ku soo kordhinay inay u qabato adeeggii internetka si hufan u qabato.
Isgaadhsiintu waxay runtii ka mid tahay meelaha lafdhabarka u ah kobaca dhaqaalaha waddanka uu leeyahay. Report ay soo saareen qolyahan ITU-ga iyo qolyahan la yidhaahdo IFC-ga, World Bank-ka iyo qoladan GSMA-ga la yidhaahdo, waxay sheegeen in GDP-ga marka loo eego Sub-Saharan Africa uu 140 bilyan uu ku kordhiyey dhaqaalaha Sub-Saharan Africa.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Dr Edna Aadan Ismaaciil iyo Dr Bulxan oo ka mid ah aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo si gaar ah u dul istaagay xaaladaha ka soo cusboonaaday magaalada Laascanood, waxaanay fariin u direen bulsho weynta ka soo jeeda gobolka Sool.
Waxaa la rabaa horumar, waxaa la rabaa nabadgelyo, waxaa la rabaa horumar. Dadkaan ayada u ahay, waxaan rabaa carruurta guryahoodii ku soo noqoto, waxbarashadoodii ku soo noqoto, hooyooyinka guryahoodii ku soo noqdaan. Wixii inaga burburay iyo wixii inaga dhintay ma soo noolayn karno. Inta baaqiga inoo aynu dhisanno oo aynu wanaag ku soo barbaarino ubadkeenna, aynu horumar tiigsanno, walaalnimo tiigsanno.
Gidigeen mas-uuliyad baa inaga saaran waxaa maanta ka socda, haddii ay, maxaanku idhaahaa, cilmi noqotiyo, haddii hadal ay noqotiyo, dugaabo ay noqotoba, nabadda inaynu ku wada dadaallo oo aynu gaadhsiino dadka walaalaheena ee maanta barakaca iyaguna ku jira.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha ganacsiga, beeraha iyo maalgashiga ayaa isdultaagay muhiimadda ay carwadan u leedahay ganacsatada iyo sidoo kale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kumbaniyada waxaan aad ugu mahad celinayaa soo bandhigay wax soo saarka dalkeenna ka soo baxa, sida beeraha iyo alaabta kale warshaduhu soo saaraan. Waan ognahay inay warshaduhu hadda soo badanayaan, laakiin waxaa la rabaa warshaduhu marka ay wax soo saarayaan wax taya leh inay soo saaraan.
Ganacsatada waaweyn, kuwa maalqabeenka, khaasatan baananka kula talinaya in ganacsatada yaryar ay u fududeeyaan si ay hore u sameeyaan, si ay u koraan. Haddii ganacsatada yaryari ay dhimato, sida waxaa lagu xisaabaa carruurta yaryar ee 5 iyo 5 jirka ka yari waxay halis u yihiin inay dhintaan. Ganacsiga yaryari hadduu waayo taakulayn, isna sidaa carruurta yaryar iyuu baabaa.
Rugta ganacsiga, warshadaha iyo beeruhu waxay ku xidhan yihiin beeraha. Marka hore dhulkay ku xidhan yihiin, dhulkaa laga soo bilaabayaa, biyihii baa la raadinayaa, beertii ama raw materialkii baa la soo saarayaa, markaasaa la warshadaynayaa, markaasay u gudbaysaa inay ganacsi gasho. Waxaan arkayaa inaanaynu u jeedin ganacsatadeennii inay ka soo bilaabaan halka uu ka soo bilaabmayo wixii la warshadaynayey iyo wixii lagu ganacsanayey ee horteeda yaalla.
Waxaa jira hay'ado badan oo maalgelinaya baayac mushtarka yaryar, from islaanta tamaandhada suuqa ku iibisa ilaa iyo milyaneeriska. Informationkaasna waxaan rabnaa ciddii heli karta ama access u inay dadka la wadaagto, personally in lala soo xidhiidho wasaaradda maalgashiga.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna kelmado halkaasi ka jeediyey ku aadan carwadan iyo sidoo kale soo bandhigideeda.
Carwooyinku qiimo gaaray leeyihiin. Waxay isku barta, saa la sheegay, ganacsatada isku barata, dadweynaha ka faa'iidaysta muddada kooban ay socoto, 7 cisho. Dad badan oo halgayaa baryaha suuqa gelin ayaa ka adeeganaya, boqolka adeegaya nuuc kasta leh. Waxaa laga yaaba qolada maanta ganacsataa isku timi doonaa, cid walba qiimihii way dhimaysaayo, maadaama si loo barto waxay dadka u hayaan iyo adeegga u hayaan aad iyo aad bay maarata u dhimayaan, dadweynuhu ka faa'iidaysanayaan. Waa fursad aad iyo aad u qaaliya oo labada dhanba, shirkadihii oo halkaas soo bandhigay iyo dadweynihii oo ka adeegan karo runtii ka faa'iidaysan doona. Marka sida lagaa codsaday guddoomiye kole, wixii markii suuro gasha, markay suuragal noqotaba in la qabto oo sanad la sugo, dib doono 6 biloodba lagu qabta yaa jira, inkastoo kuwa jiraan gaargaaraba kale oo dhowr jeer la qabtay. Aad iyo aad baa taanu soo dhaweynaynaa.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo kormeeray qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay carwadani.